الله
بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
غيظ قلوبهم.
ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم
ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
ما كان للمشركين أن يعمروا مسجد الله شاهدين على أنفسهم.
أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Maasha Allah ayaan leenahay askarta Soomaaliyeed. Haddii lagaaga sheekay jiray amba lagu dhihi jiray askartu waa dhibaataystayaal ee dadku dhaca ama dila, ee intaasoo dhan waxay ahaaday barnaamij adiga lagugu khaldayay, lagaana gedaya fikir khaldan ee qolada khawaariijta ay leedahay. Sida aad arkaysiinba, askartani waxay ka kooban yihiin ee afarta qeyb ee ciidamada dalka ay leeyihiin Soomaaliya, kaasoo kale ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Haddaba haddii aan kuu kala sharaxo ciidanka xoogga dalka, markaad maqashid waa difaaca guud ee Soomaaliya, ciidankii difaaci lahay xuduudkana soo xiri lahay. Haddii aad maqashid ciidanka asluubtane, waa ciidanka xabsiyada ilaaliyo ee dadka mataqaanaa dhaqan xumada iyo ima sheegtidoo qoladan khawaariijta ah ku sima gacanta maxkamadda si ay mataqaanaa waajibaadkii loogu lahaay looga guto qofka halkaas la geeyo eedaysanaha. Sidoo kalentood ciidanka booliiska waa adeegidda shacabka ayuu u adeegayaa booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kalentoodna ciidanka nabad sugidda waa sirdoonka ama intelligensiga ee dalka iyo dibaddaba ka shaqeeyo, xuuraankana keeno. Sidaasna waxaa ku shaqeeya ciidanka nabad sugidda. Intii oo dhan oo lagaaga sheekay jiray, lagu dhihi jiray waa ay khaldan yihiin, barnaamij khaldanayna ku dhaqaaqan lagaaga sheekay jiray, waa kuwaan isla fadhiyo ee isla subcinayo, qur-aankan isla akhrinayo. Haddaba haddii hore lagaaga sheekay jiray askartu dadkay dhibaataysaa, waa kanaa askartii Soomaaliyeed ee isla subcinayo. Wixii aragtidaadana qaybta hoose ugula wadaag, waa ii muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkan mar labaad sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.